Fideogan wuxuu ku saabsan yahay wasiiradda gaadiidka Galmudug Farxiyo oo ku dhimatay Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, khaasatan Wardhiigley. Tacsideeda waxaa ka hadlay qaybo ka mid a ehelada iyo qaraabadeeda, laakiin arrinka fajacisada ah ayaa waxa uu ahaa markii mid ka mid a eheladeeda uu ku teliyey goobtii lagu dilay gabadhaas in la keeno ciyaalkeeda. Ilmaha gabadha dhimatay ee Farxiya, wasiiradda gaadiidka, ayaa hadda waxay ku nool yihiin dalka Sweden oonu ognahay inay nolol wanaagsan iyo ammaan ku haystaan. Qofka ku teliyey in la keeno ilmahaas meeshii hooyadood ku dhimatay, haddaba caqligaas dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a ayaa la yaabay. Gabadha tacsida joogta keliya waxay ku dhawaaqaysaa ilmaha in la keeno meeshii hooyadood ku dhimatay.
Waxaa caloolxumo iigu filan la oynayaa maanta dhan. Wallaahi ma ahan geerida, wallaahi yaan ku dhaarta, waa 9 canugoo dhashay oo Iswiidhan joogto, ayadoo joogta gaala aan uga cabsanayni. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaala loo gacan gelin.
Xaaladdan oo kale markii ay dhacdo, arrinka la filan karo waa in dadka ehelka ah oo ay ku baaqaan in baaritaan laga sameeyo qofkii geeriyooday. Sidaasoo kale waa in ehelku ay ka fekeraan inta soo hartay sidii loo badbaadin lahaa, balse gabadhan taladeedu waa in dadku wada baaba'aan, waana arrinka u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka fekeraan. Nabadgelyo.